Waxa dad xidhan, madaxweynihii baa xidhan, inankiisii baa xidhan, inantiisii baa xidhan, waxa xidhan kusaankiisii baa xidhan, kii aljamhuuriya haysanay, ciidankii gaardikoorka haysanay, wixii faamigiisii oo dhan baa lasoo qabto maanta gabad la wada xidhan oo maalin kasta saa loo garaacaa. Waxaan ka leeyahay iminkay niigu dhowdahay haddaad dadka markii hore ku jabsanayseen, aad dadka ku baadhateen meesha Ciisaale, Ciisaa xakuma, waxaas waa been maleen. Meesha Ciise ma xakuma, Ciise uu sii kala jeestay. Ciisena waxa baabiyey waa ina Cumar. Waxa maanta reerka Mamaasanka la yidhahdo ku shaqaysana waa ina Cumar. Waxaan u sheegayaa in Cumar inuu maanta reerka dhegta la yidhahda Mamaasan uu talow dhiganayn, uu ku kaba marayo, uu ku dacasaya maanta reerkii magaca Mamaasanka la yidhahdo ku socdaa, dantooda ku dhamaysan, dantiisa ku dhamaysanaya. Se britole isaga ciyaalkiisa iyo faamigiisa lacagta urursaday diyaaradda iska raacayaan. Se dadkii shalay u shaqaynayey oo taageerayay, shalay dadkii garab joogeen Cumar, xilli uu kaga tegi doonaa. Se waxaa ballana taasi dadkii maanta in Cumar la shaqaysanayay oo maanta cunto la cunayay oo dadka la dilayay oo la boobayay waddanka, inaa britole gacanta lagu soo qaban doono. Gacanta, gacan baa lagu qaban doonaa, gacan adag, gacan adag baa lagu qaban doonaa, gacan adag. Taasi waa ballan. Intimidationa Cabdiraxmaan Teegis waxba kama qaadayo. Horeba rag siyaasiyina waa u soo cuntay, ragga halgamaaya waa soo cuntay, ragga dalkan dhiigooga u shubay waa soo cuntay. Ilaah u naxariisto dhammaantood oo dhan. Waxaa dad soo cuntay xaggaa baan ka soo sheegay, aqaladu ugu daarto rasaas la dhacday, rasaas Cabdi Boqorre aqalkiisaa ugu dhacday, rasaas la dhacday, cartuu iska fadhiyey. Maxamed Jaamic Laabe cocktail baa lagu daray, sunka lagu daray, koobkii cabiyey. Markuu tegey waxaa lagu soo casumadeeyey, maxay ahayd, safaaradda laga casumaday Faransiiska, safaaradda laga casumadeeyey yaa la yidhi, Faransiiska mayna, safaaradda laga casumaday. Saan warka ku helay, koobkiisiibaa sirdoonku Jabuuti ugu dareen, sunka ugu dareen. Bow imisaa rag gabood lagu laayey. Bow Mahdi Bende aawe, Mahdi Maxamed Axmed alla yarxamu aawe, Jabha aawe. Rag badan oo reer Jabuutiya gabood bay soo cuntay. Si dadka waxaan kale reer Jabuuti inuu Cumar maanta daba jooga oo moodaya inuu Cumar Britol inuu badbaadinayo, inuu Cumar Britol isagaa maanta u naqan, maanta inuu Cumar isagaa u naqan, isagaa le plus faible c'est lui. Afarta qofku ku shaqaysanayo uu goloomada ku tatalay birahan dee dah muusin, c'est pas de l'or, c'est pas de l'argent, waxani waa bir naxaasa, adigoo jeclayn baa lagaa furi. Se maanta waxa usoo xamaan qaadateen inaa markaa waddanka inigu ka dharagteen, inaa ciyaalkiini balaasaysiin. Zikri inankiisii Ibrahim Zikri soo balaasinaya, korneel buu ugu taray, nin kale ciyaalkuu soo wadaa, waa la soo gelinaya meesha, waa la isnaasnuujinayaa. Anigaa meesha ka gaboobay, waan ka retarteynayaa, inankaygaan soo gelinayaa. Waxaa wax soconaysa maa, waxaa wax xeerka waddanka u soconaysa maa. Waa la isku iman doonaa britole, waktigu waa isqorayaa, taarikhdu waa isqoraysaa, waktiguna waa isqorayaa. Horena waanu ogsoonnay, war waa 2019kii, waa 2018kii. Maxaan isweydiiyaan, war Daahir, war dokteerka maxaa loo caaya maalin kasta? Waan yaabaan, war dokteerka khaniis, odaga oda sharaf weeyaan, ciyaale maxay khaniis ugu dhejeen? Ileen doctor Daahir hadalkaa dadkan in Cumar hadalkaa dhibayaba, inuu Daahir soo baxo, live soo galo, ummadda xu sheegay wuu dhibaya. Daahir baa soo gal ku dhajiya koorgeey, waa ka dhawaa, khaniis, waa qabyaalis. Qofku markuu sharaf leeyahay, uu cizi leeyahay, uu karaamad leeyahay, in Cumar uu ka gubtaa, uu qarqarxaa. Sheekh Bashiir baa saa maalin kasta loo caaya, maalin kasta kii yaraa faraqu xaggan joogay oo ilma xaaraanka, ilma zinadii yaa maalin kasta qandara lagu siiyey. In Cumar ilma xaaraanka yaraa dusheeda gelay, ilma zinadii yuu Sheekh Bashiir baa lagu qaatay qandaraas inteleg xaggaa laga hadlayay, dhac dhac cay dadka ku soo kici, waa caynka dhe, ilan uu dhibayaa, hadda uu dhibayaa. U fiirso, waxaa lagu leeyahay hadduu qofku reer Jabuuti, waxaan ogaaday imika, waxaan dib u baadhay, qofkuba hadduu ka hadlo siyaasad, hadduu qofkuba dalkiisa ka hadlo, maxaa lagu dhajiyaa? Waa SDS, waa basaas. Fahmi Cumar soo dhowow, Mujaahid soo dhowow, saaxib gocalka soo dhowow, soo dhowow.
In Cumar sirdoonka Jabuuti, qofka hadduu reer Jabuuti uu yidhaahdo war dhibaatada baa dalkaa jirto, wuxuu ka hadlaba maxaa lagu itikad baa lagu dhejinaya leeyahy, waa basaas, aabi basaas, waa qabiilis, kaas waa Samaroon, kaas waa Isaaq, kaas waa Canfari, kaasi waa Ciise, kaasi waa tuug. Tuug waa ina Cumar, basaasku waa ina Cumar, sarkhaanku waa ina Cumar, isagii qoyskiisa. Makhaanidu waa yaka, kharmiga yakaa keena, darooga yakaa keena, waa toomiyi, xashada yakaa ibsha, kaaboodka yakaa keena, Viagra yakaa keena, maandooriya yakaa keena, jaadka yakaa keena. Wixii ummadda waddanka reer Jabuuti baabini oo waxa ku shaqala waa in Cumar iyo faamigiisa. Qofku hadduu xaggaa soo fadhiisto, dalkiisa ka hadlo, cayaanka kusoo ordaya markaaba waa la isku darayaa dadkii. Afar qof oo u heshiisay daacad oo howlgan ku jirtay oo isbeddel doonaysay, Luqmaan kuusaan soo dhowow, oo isbeddel doonaysay oo daacad isku dhalinyar isla socotaan deerkaanba fitnad baa laga dhex bilaabaya. Ah, isgala, kan waa Samaroon, kan waa Furlabay, kan waa Yonis Muuse, kan waa kidhi kidhi, isku dira. Rag badan na lacag baa lagu soo jiidanaya. Waa int waa wuxuu in Cumar ku shaqey. Maxaan kale ka foojinaada itikadaan liisoo turi doonaa inaad tahay basaas, inaad tahay reerka u shaqey, reerkoogu shaqey, waa qabyaalis. Sida ninkan saaxiibkeenoo halgamaaga baalkii Fahmi Cumar. Fahmi waa basaas, Fahmi basaas, Fahmi dadkiisuu hadlaa, dalkiisuu hadlaa, waxbuu dadka u iftiimiyaa. Hore waan u sheegay, war ka joogsada systemkeena Cumar ku dhicinaan keenay. Systemkeena Cumar ku shaqaysto, rejiimka wuxuu ku shaqaystaa waa afar kelmadood. Wuxuu ku shaqaystaa afar kelmadood buu ku shaqaystaa dictatorku: basaas, qabiilis, waa tuug, waxbuu soo dhacay, reer buu hadlayaa, fahmi buu hadlayaa. Waa markuu qofku toosha ku iftiimiyo rejiimka iyo ragga ka dhowdhow. In Cumar haddaa iftiin ku iftiimisay tooshka, beri waxaa lagu soo gelinaya, lagu leeyahay maxaa tahay? Qabiilis, basaas, tuug. Wax wuxuu qofkayn baa loo abuurayaa. Sheekh Bashiir waxaa maalin kasta loo abuuraa, iide baa loo keenaa, iftiin baa xaggan jooga usoo dhiibaya sarkhaanka yaroo meeshan galo, ilma zinada, ilma xaaraanka iyo odayga Ismaaciil Taani yaa dadka dabadooda jooga, daba jooga oo u soo dira. Ragga daha dabadiisa jooga waan garanayaa, ilma zina. Si fiican u dhegeyso. Sani waxaan weli maanta isweydiinayaa, nin qurataa ku jiray oo Samaroona oo haysanayay Maxamed Jaamac, korneelka haysanayay Gabood penitensiga haysanayay, xaguu maray ninkii? Xaguu maray? Ilaa maanta wuu xiraysan yahay, wuu xidhan yahay, waa la hayaa. Yaa loo geeyey? Yaa penitensiga xukuma? Maxamed Jaamac dusha ka haysta penitensiga Gabood, yaa haysta ciidankii penitensigii oo dee haysanayay Gabood oo maxkamadda dadka ka soo qaadayay oo maxkamadda ka kala shaqaynaya, Gabood ka kala shaqaynaya? Maxamed Jaamac baa xukuma. Nin ni lire ni écrire. Okay, ninkiina Samaroon way cuneen. Cabdillahi Cabdixolama weydiiyo, dee isagoo sharka marka la galayo waxba lama tusaba. Ninkan dee Canfariga oo haysta baalkii maxaa gendarmeka, ninka hoos fadhiyan baa shirka laga galaa, ninkan waxba lama weydiiyo. Waa intaaba. Pompier ina dayana dee abi baa la khaarijiyay isaga. Maxaaba wax la weydiiyo? Waxba weydiiba, on n'a même pas besoin de lui aussi, parce que waa pompier, dee waxba lama weydiiyaba. In Cumar muxuu dhahaa? Dadkana wax ka dhigay, dadkana wax ka dhigay. Ana buu dhaha, ana si dadka waxaan ka leeyahay beritoole, beritoole maxaa dhici doona? Beritoole beri gacanta la iskula iman doonaa, gacanta xisaab baa iman doonta, xisaab gacanta la iskula tegi doonaa, gacanta ayaa la iskula iman doonaa beritoole. Ninna ma baxayo, nin maanta tan ka baxaya ma jirto. Haddaa iya kala waayo, ciyaalkoogaa laga goyn. Haddaa iya kala waayo, dumarkoogaa laga goyn, ciyaalka iska dhana ciyaalkoogaa laga goyn doonaa. Tan xisaabta imanaysaa. Weligiin ba isku balaasay kuraasidii halbowlaha, jarnaalkii, SDST, duwaankii, calayboorkii, indhoolihii, curyaankii. Maa la waayo curyaan kaloo brisonka curyaanka noqdo, nin kale qabiil kale maa la waayo. Curyaanka waa nin maasan weyn. Fariga ko gurgidaafada gor waa maasan. Sharmaaka ninka fariga qad muxuu yidhi? Intay nin tolkay meesha joogaan buu yidhi, saa meesha oo fadhinaya, kama tegaya. En plein public buu saa yidhi, dadka soo buuxa, intay meesha tolkay fadhiyaan anu halkan waan fadhinaya buu, kama tegaya, nina waxay gama qaaday buu. Waa nasiib darro. Aleporki maxaa jooga? Sharmaake, ninka Sharmaake la dhahdo oo mamaasana. Adjointga baalkii commandantka haysta baalkii gendarmeriga aléportka jooga waa nin maasan, adjointkiisu mamaasan. Mar waxaa isweydiiyaa, warniyow, Dad kale oo qoonle ma jirto. Samuraanku wax ma qoraan mana akhriyaan. Waa kala yidhi samuraanku waa dadka ugu maskax badan oo qoro akhriya. Ma noqon karaan jarnaal, ma noqon karaan sirdoon, ma noqon karaan. Isaaqu saas leeg wax ma qoraan mana akhriyaan. Ciisuu furabu wax ma qoraan mana akhriyaan. Yunus wax ma, Yunus Muse wax ma qoraan mana akhriyaan. Horonu wax ma qaraan. Urwani wax ma qoraan. Diplom, dad diplom haysta ma jiro. Urwani diplom haysta ma jirto. Horonu diplom haysta ma jirto. Sacad Muuse diplom male. Dad wax qoro oo diplome jaamici ma jirto. Wardiiqu male wax diplomeeya oo wax qaban kara, maamuli kara. 12kii Ciise, 12kii Ciise qof kale aqoon le ma jirto wax qaban kara, wax bedeli kara oo wax shaqayn kara oo maasanahayn. Okay, dad badan waxay ku fikiraan markaas réseau soo gashid ayn Cumar laga hadlo inaa mamaasanka laga hadlayo. Maya, mamaasanku waa reer kamida Ciisaa ku jira. Okay, oo Ciisaa gumaysanaya. Marka runta runteeda dhigo, maxaa la yidhi? U fiirso, maalin kasta wuxuu ku celiyaa nabadiid ilma zina dusha gala, dusheeda joogo oo zinada lagu dhalay. Ciise waa wal Ciise, nina caarama dheera. War sheekadaa way dhammaatay, waa beentaas. Waa kelmadday ku waa kelmadda in Cumar dadka usoo dhibo ku shaqaysa ku shaqay kelmadda Ciise waa wal Ciise, nina caarama dheera. Xalkee baa ka aragtay Ciise Ciise gumaysanaya arkaynaa, Ciise Ciise dilaya arkaynaa, Ciise mag ma kala qaado. Wala wuxuu ku ceshaa Ciise, anugu haddaan Ciisanahay mag ma kala qaadano. Markaa dishid magigama qaadaysid. Markaa qof Ciise dishid mag lagama qaadayo. Please, soyez intelligent les gars, soyez intelligent les gars. Madaxiina ka shaqaysiya. Ciise waa wal Ciise, nina caarama dheero. Qofka kelmaddaa qaatay waa qofkaasi, waa madaxiisu waa faaruq, zero baat. Ciise Ciise nina caarama dheero. Maanta reerka u gaajoonaya waa 11kii Ciisaa gaajoonaya. Intaynu Cumar la shaqaysanaysa na waan isa garanaynaa. 12kii Ciise reer baa iya gumaysanaya. 12kii Ciise jilb yar baa gumaysanaya, ku dul fadhiya sawrad qaysaa sida masxinka geliyey oo u hanjabaya in Cumar dee in Cumar maanta wax wuxuu in Cumar maanta reebay ma jirto. Dee muxuu yidhi? Baaskolad baan kula dhici baaskolad. Waa been bay soo qoraysaa, been baan ku hadlayaa. Marka qofku runta ka hadlaya waxaa loo soo qoraa been. Waxaan leeyahay dadkana ka fog jinaadaan ka leeyahay inuu Cumar beri uu soconayaay. Dadkii la shaqaysanayay shalay, dadkii shalay la shaqaysanayay oo weli maanta la shaqaysanayo, uu magaca ku shaqaysanayo, magaca mamaasanka inuu Cumar ku shaqaysanayo, iska ilaaliya. Magaca mamaasanka ku shaqaysanayo beri nima badbaadinayo. Wallaahi oo billahi, beri inuu Cumar nima badbaadinayo. Beri inuu Cumar wuxuu kaxaysanayaa Khadra Xayd buu kaxaysan iyo Haybadii Faadma Cabi iyo inankiisuu kaxaysan, daaradda raacayaan. Waxaa soo raacay ciyaalku, afarta ciyaal ay dhaleen baa soo raaci doona. Qof kaloo raacay ma jirto, qof kaloo soo raacaya beri ma jirto. Se maanta magaca mamaasan buu inuu Cumar ku shaqaysanaya. Waa ragga reerka mamaasan mala hadlaya. Magaciina waa lagu soo shaqaystay, magaciina waa lasoo isticmaalay in badan. Haddaad dee inuu Cumar la shaqaynaysiin, aa ku taageeraysiin dulankaa u wado, waa xalkeyga. Haddaa leeyahay anagu ninkaa lama shaqaysano, waan dadkaaba anagu kamid nahayna, waa xalkeyga. Fidhinkaaba istaagaysiinoo fartaa ku fiiqaysa birtool. Iminkay dhowdahay arrintu, iminkay arrintu dhowdahay, waa inaad kiina farta ku fiiqdiin xumaanta wada. Inuu Cumar reer iyo qoysba shaqo umale, reer iyo qoys iyo faamiba dan umale. Ils s'en fout. Inuu Cumar waa mercenaire, dantiisuu eeganaya. Wuxuu yidhi dadkayga ciyaal, dantayda iyo ciyaalkay, reerkayga ninka usoo handuu iyo faamigayga ciyaalkay hadduu soo dhexgalo. Dee in Cumar ma faamiyi buu leeyahay? Ma maasankoo dhan faamiyi buu mas-uul buu ka yahay? Maya, ma mas-uul kama. Inta mamaasan oo masaakiinta oo barafka joogta, in Cumar mamaasan mas-uul kama. Wax cad baan kala, waxbaan dee anu kala xiriir kala saarayaa. Amba waa isla socotiin oo dadka u shirteen, amba ummaddaa reer joogta mid ka noqonaysin, amba ummadaabaa mid ka noqonaysin, amba dadka dee dulankaa in Cumar wadada waa ku taageersantihiin. Dee dulankaa in Cumar wado waa ku taageersantihiin. See 100% dad badan oo ila soo hadlay aniga ay ku taageersanyiin baa lagala soo hadlay oo dulanka in Cumar wado Diidan xilkaas. Wallahi bilahi, dad badan baa ila soo hadlay oo aan tirin karin oo telefoonka ii soo gala, onlineka ii soo gala. Dulmigaa oo ina Cumar moodo, anaku maadiyow, anaku manihin bay dhahday, anaku beri baan ka nahay. Caawiya beri tolaba se intaa la shaqaysanaysa, intaa dadka la gumaaraysa, intaa dadka la dilaysa, xisaabta meeshii lagu xisaabiy ina Cumar baa ikan lagu xisaabin. Inta la shaqaysanayso, dadka la laynaysana, meeshii ina Cumar la geeyin baa la geyn doonaa ikan berito, iyo kii ciyaalkooga iyo dumarkooga. In Cumar tale muu dhigan dee, in Cumar wanaag muu dhigan, in Cumar dadka reer Jabuuti waxba muu reebin. Hanti, waddan, ummad, qabiil gacantuu la mariyey. Gacanta hadday noqoto, Ciise gacantuu mariyey, Samaroon gacantuu mariyey, Isaaq gacantuu mariyey, Canfar ciduu kaga soo hadhayba. Afarta daarood, Daaroodka, afar qodfa Daaroodka, Soodaanta, ee Oromada, wuxuu u dab seeray ma jirto. Ninkii ka soo horjeesada dabka ku ridaa dabka. Waxaan ka leeyahay dadka reer Jabuuti, may Ciise wala Ciise Ismaan Maxamed, Ciise wala Ciise. Dee markii dee taariikhdii bay ahayd taas, taariikhdii hore ahayd, c'était le beau temps taas. Se iminka Ciise wala Ciise way dhamaatayba, wax ma jirto. Waa Ciise Ciise gumaysanay. Maanta waxaa jira 45 sannadood sidee bay reer qulaata meesha inagu fadhiyaan doonaysiin? Marka lagu Ciise wala Ciise nana caama dheer, est-ce que c'est possible? Est-ce que c'est normal? 45 sannadood marka lagu leeyahay Ciise waa Ciise, hay Ciisahan la laynayo gaajoonay kuwan Ciise ma, Ciise ma. Dadkan la laynaya maalin kasta, hay Ciise ma. Marka la leeyahay Ciise wala Ciise, war Ciise, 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 Ciise wala Ciise la leeyahay, nina caara ma dheera. Kelmaddaa waxaa ku shaqaysta rejiimka ku shaqaysta, s'il te plaît. Kelmaddaa waxaa dadka ku wareeriya qofka in Cumar u shaqeeya yaa yara Ciise wala Ciise nina caama dheera. Ciisena waa kii 495 qof baa xaggaa lagu laayay hortooda, Burdaqo lagu laayay. Maxamed Daahir ninkii Turkiga lagu laayay nin Ciise muu ahaa? Sheekh Bashiir sharciga laga qaaday nin Ciisuu ahaa. Maalin kasta rag Ciisaa la laynaya. Maxamed Jaamic Laab nin Ciisuu ahaa. Maxamuud Xarbi nin Ciisuu ahaa. Aadan Racwala nin Ciisuu ahaa. Maari Beende nin Ciisuu ahaa. Yuusuf Cali Shirdoon nin Ciisuu ahaa. Daahir Guray Cartaa lagu dilo, rasaas la dhacay, nin Ciisuu ahaa, yaa dilay. Aadan Cawaale nin Ciisuu ahaa. Muumin Bahdoon nin Ciisuu ahaa. Dadkii lagu leeyay, odayaashii lagu leeyay gabadha xaggee mareen? Ciise dadka ma ahayn. Gabayo nin Ciisuu ahaa, Allah yarxamo. Cali Gele nin Canfariyo ahaa, waa la dilo, sirtiiba sirti lacagtii baa ka baxday, waa la laayay. Okay, dadka marka leeyahay Ciise wala Ciise, de maxaa dhacay? Ii sheegay como see isku jisifayn karnaa, see isku jisifayn karnaa, see baan u noqon karnaa cadaalad, see waan xeerkeena anaga markaan ka tagnay aan qaadanay dariiqii xumaa, see u noqon karnaa wala Ciise wala Ciise nina caarama dheera? Kelmadda Ciise wala Ciise wala waraaba cunif ninkaas waa Ciise Ciise gumaysanaya, waa Ciise Ciise dilaya. Imisaa nin Ciise oo haliyaya oo nin war Fuad Ciise ma Fuad Ciise, Fuad muxuu geystay? Sheeg, Fuad muxuu geystay? Fuad mashiinaha laga keenay, Fuad mashiinaha laga keenay. Fuad ma nin Shiinwa baa? Fuad xaguu keenay? Fuad xaguu keenay? Fuad Yuusuf Cali nin Ciise ma muxuu wixiyey? Marka lee nin Ciise wal Ciise nin carama dhal. Okay, Fuad muxuu wixiyey? Qu'est-ce qu'il a fait Fuad? Cali Cudun aabi baa dalkan usoo halgamay oo u soo halgamay oo u soo shaqeeyey. Maanta xaguu ku dambeeyey? Gabadhu ku jiraa Barkhad Cali Cudun, Allah naxawi abi u naxariisto. Fuad Yuusuf Cali nin Ciisa maaha? Ninka xidhay Ciise maaha? Marka kelmadan Ciise wal Ciise waxaa ku shaqaysa waa rejiimka, s'il te plaît. Ça c'est le terme de régime ku shaqaystaan. Ciise wal Ciise wal Ciise wal Ciise, Ciisaan Ciise kala laynaya waa maxay tahay? Ciise wal Ciise leynaya. Markaa baa la Ciise wal Ciise magna ma kala qaadano.
Come on, waabay dishabe. Ilamaa agoontii Buldhoqo lagu laayay, ilamaa maanta keliyay ka daadinayaan, keliyaha ayay ka kaadiyaan, keliyaha ayaa laga soo kaada. Qof u tegi ma jirto, qof wax weydiiye ma jirto, qof la hadlay ma jirto, qof gargaar ma bixiye ma jirto. Personne. Dameer baa raggaa lahay, dameer baa lahay. 450 qof iyo intaa cagcagaf lagu rogay, lagu dabool ciiddii. Zakariya intuu xagaa kala soo baxay, shaar tula soo baxo, dadkii saw fadhiisaa u mariya qarrrr. Dadka Ciise ma ahayn? Maxay galabsadeen? Maxay wixiyeen dadkaas? Ma qof bay caayeen? Ma siyaasad bay ku siyaasad bay taasna? Ma siyaasad bay ku jireen dadka dariiqa fadhiya mawlidka iska waxaysanay?